Soomaalidii oo idiloo dhan ilaa Xawaadle naga dhigay lahayd. Marka niman waxaa idiin sheegaa, gadaal how laabanina lahay Adaree Maxaas inaan wax iraana waa wax fiican. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaalidii oo idiloo dhan ilaa Xawaadle naga dhigay lahayd. Marka niman waxaa idiin sheegaa, gadaal how laabanina, meel loo laabto ma bannaana. Hadda Soomaalidii oo dhanna waa idinku soo socotaa. Wax kalena ma ahayne, Soomaalidu waxa fiican waa jecesha. Nimankaas sidaad isaga dhiciseen, saad isugu duubanteen, guddoomiyihiinna, madaxweynihiinna, xildhibaanadiinna, adinka dhan saad isugu duubateen, si fiicanay ahayd. Marmarka qaar waa kaftanaa oo madaxweynuhu markuuna weydiiyo yidhaa, "Abtiyaashay waa kuwaa shaqo fiicanay hayaan, niman wiilkooda u hiilaayo waayaan," nidha. Marka waxaa laydinka rabaa shaqada aad haysaan meeshaas inaad ka sii wadaan haddii Ilaa yidhaahdo. Codsiyadii aad madaxweynaha u gudbideenna waxaan isleeyahay madaxweynaha ka jawaabi doona. Hadda waktiga iyo qoraxda oo iska kululla waa war jecelnahay, laakiin warku ma badna karo markii madaxweynuhu kaa dambeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Madaxweyne, waxaan u malaynaa warka waxaa la ii siiyey safarkan safarkii ka horreeyo oo arigaan aa imaan jirnay, xoogaa yaroo Hirshabeelle ahaa aan ugu qasnaa jiro, markaasay i xasuustaan tolku. Ha, marka hadda Hirshabeelladin waa ku nacfiseen, ilaa cafiyana waa rabaa ogaada.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.